Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo ururka saxafiyiinta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka fureen tababar ay u qabanayaan wariyaasha Somaliland. Sida faahfaahinta warkani uu Hargeysa kaga soo diray Maxamed Jaamac Umal oo SBC halkaasi uga soo warrama.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta si wada jir ah tababar ugu qabtay qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala dalka. Tababarkani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Togan oo waxyaabaha wanaagsan ee positiveka ee Somaliland qabsatay ka sheekeynaya tabisaan, inay kor u qaadayso meeqaamkeena, inay kor u qaadayso, meel fogna gaadhsiinayso fariinta aynu bulshada caalamka u dirayno. Runtii markaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka waxaan u aragnaa saxaafadda tiir laga maarmaarmaan u ah arrintaa iyo shaqadaa culus aanu qaranka u ahayno ayaan u aragnaa. Sidaa laajligeed ayaanu idinku soo aanu idin maanta aynu u gelaynaa shirkii labaad aynu wada yeelano, waana halkaana waan kasii wadi doonaa. Waxaan kaloo u baahan nahay marka tababarkan inaad si fiican inaad uga faaidaysataan.
SOLJA ahaan markaa waxay noqotay in bal qaab aanu u horumarino aanu ka fikirno, maadaama aynu dhici jirin tababaro khaas u ah hay-adahaasi kala duwan maanta uu koobsanaya electronic media Somaliland u qabteen. Beritoole waxaa isna kulan weyn oo noocan oo kale ah qaban doonta wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta oo ay suxufiyiin ilaa 70 suxufiyi ka qayb qaadan doonaan. Marka waxaan ka codsanaynaa muddada labada maalmood eed halkan joogtaan, runtii casharada aad halkaa ku haysaan maanta ee dhammaantiinba aad wada qarteen kuwa aad u baahneed inay ahaayeen, runtii inaad ka faa'iidaysataan kana muuqato baraha aad gacanta ku haysaan haddii.
Maxamed Jaamac Umal, SBC, Hargeysa.